Halkan maanta waxaan rabnaa inaanu idiin sheegno waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halkan maanta inoogu yimi. Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somaliland, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sidii arrimaha looga wada hadli lahaa ee aaraa iyo feker laysaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen. Si wanaagsan baanu anaguna xaggayaga u soo dhoweynay. Waa arrimo loo baahnaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay. Iyagaana kusoo wareejinayaa si ay ujeedooyinka ay u socdeen halka kan waxu kelmad uga yidhaahaan.
The Eritrean delegation was sent.
Wafdigayaga Eritrea waxaana soo diray madaxweynahayaga Asiyaas Afwerki si aan u ogaano xaaladaha Somaliland ay wakhtigan ku sugan tahay.
At least to know the situation, what is going on in Somaliland. We have been away from the situations in the Horn of
Waxaanu ka maqnayn saaxadda Geeska Afrika 20kii sanno ee ugu dambeeyey, waayo waxa aanu ku jirnay xaalad aad u adag oo ah dagaal iyo cunaqabatayn dalkayaga Eritrea ka dhan ah. Waxaanu ahayn muddadaasi kuwa la tacaalaya sidii aanu uga bixi lahayn xaaladdaasi.
Later, it was followed by the sanction on Eritrea, and we were struggling just to be free from all these what you call subjugations. Now, at this moment,
Wakhti xaadirkan waxaa Geeska Afrika loo diyaariyey waa nabad, gaar ahaana Itoobiya iyo Eritrea. Waxaanan hadda bilownay iskaashigayaga, waayo markii hore dibadda ayaanu ka ahayn, waxaana la gaadhay wakhtigii aanu hadda iman lahayn Somaliland si loo eego xaaladda.
We said now we have been away, and now it is time for us to go to Somaliland and look into the situation. And we have a meeting with the
Waxaanu kulan xiise leh oo muhiim ah la yeelanay madaxweynaha Somaliland, waxaana uu noo sharaxay madaxweynuhu xaaladaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada Somaliland. Intaas kadib waxa aanu ku noqon doonaa dalkayaga annaga oo madaxweynahayaga uga warrami doonaa xaaladda Somaliland.
So he explained all the political, the social, and the economic situation of the country. And now we will go back, convey what you call the situations prevailing in Somaliland to my president, and we will see this will not be the last what you call meeting.
Ma noqon doonto booqashadayadani tii ugu dambeysay ee aanu ku nimaadno Somaliland, balse waxa ay noqon doontaa mid sii socota.
And we are very hopeful that we will come back again Somaliland.